Waxaan mar kale, saaxiibayaal, waa mar kale iyo Ismaaciilis Program. Ka duwan muuqaalkan muuqaaladii hore, waxaa rabaa muuqaalkan 2da daqiiqa ee soo socoto inaan kugu fahansiiyo waa maxay farqiga u dhexeeya Gmail iyo email, iyo sidoo kale sanadkii lasoo saaray emailka waa maxay, sidoo kale email shaqada uu qabto maxay tahay, iyo sidoo kale waxyaalaha aad ku maqli doonto 2da daqiiqa ee soo socota muuqaalkan waxay noqon doontaa luuqadda programmingka ee lagu dhisay emailka. Su-aalahaas ayaan kaaga jawaabi doonaa, waxaana heli doontaa muuqaalkan 2 daqiiqa kadib fahan guud. Waxaan sidoo kale kugu kala qaadi doonaa Gmail iyo email farqiga u dhexeeya. Soo dhawaada, saaxiibayaal, si aan kugu kala qaado. Dhextaal yar kadib waxaan kuu kala sheegi doonaa Gmailka iyo faahfaahintiisa.
Xarunta daaweynta ilkaha iyo afka ee Best Dental Clinic, adeegyada aad ka helayso waxaa ka mid ah toosinta ilkaha qallooca, nadiifinta iyo qurxinta ilkaha suuska galay, xidhista ilkaha kor iyo hoosba, caddaynta iyo dhaqista ilkaha, daaweynta xanuunada ilkaha iyo gowsa. Dhammaan adeegyadaasi in ka badan waxaad ka heli doontaa xarunta daaweynta afka ilkaha ee Best Dental Clinic, ama wac wixii faahfaahin ah 0616555507. Waxaa intaas sii dheer, waxaad helaysaa la talin dhanka afka iyo ilkaha ah oo joogto ah. Kala xiriir WhatsApp-ka 0616555507. Haddaba qosolka iyo dhoolcadeynta ha ka harin oo ku dadaal ilkahaaga.
Isku soo noq wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan hadda diyaar u ahay inaan ku fahansiiyo dhammaan waxa ku saabsan email iyo Gmail. Aan kuu kala qaado waa maxay farqiga u dhexeeya Gmail iyo email. Gmailka iyo emailka farqiga u dhexeeya waxa uu yahay, email ayaa ah dalada koowaad ee soo hoostagayaan Gmail iyo Hotmail iyo Yahoo. Aan kuga celiya markale, email iyo Gmail haddii aan ku dhaho waa kala qaadeena. Email ayaa wuxuu noqonayaa aabbaha ama hooyada dhashay Gmail. Hadda waxaad ogaataa, qofka markaa rabta inaad dhahdo meesha aad ka dhahaysa Gmailkaaga isii, waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo emailkaaga isii, sababtoo Gmail waa adeeg kamid ah adeegyada ka farcama emailka. Marka email ayaa wuxuu noqonayaa dalada guud, Gmail ayaa ka farcamaya. Waxaa kamid ah Hotmail ayaa sidoo kale kasii farcamaya, waxaa sidoo kale kasii farcamaya Yahoo. Intaas waa isla soo fahnay. Aan su-aal kale isweydiinayso laga yaabay maskaxdaada, aan rabaa inaan mar kale kuu sheexo: waa maxay email? Adeegan ujeedkiisa ama shaqadiisu waxa ay tahay, waxaa la iskugu diraa fariimo qoraaleed, sawiro muuqaaleysan, iyo sidoo kale waxyaalaha la iskugu diro waxaa ka mid ah data dhammaystiran. Dhammaan xogahaas oo dhan ayaa la iskugu diraa emailka. Sanadkii ugu horreeyay ee lasoo saaray Gmailka waxa uu ahaa 1971-dii. Ninkii soo saara magaciisana waxaa loo yaqaanaa Royal Tomlinson. Labada erey ee loo yaqaano Gmail iyo email oo hadda aan kuusoo kala qaaday, waxaan rabaa inaan kuu kala sheego haddale maxay ka kala imaadeen. Marka koowaad, email waxay ka timid electronic mail, iyo sidoo kale Gmail iyadana waxay ka timid waxaa loo yaqaano Google Mail. Labadaa erey labadaas ayaa laga soo kala gaabiyey. Haddaba waxaa rabaa inaan kuu sheego, ha ku wareerin Gmail iyo email farqiga u dhexeeya. Hore waxaan kugu soo sheegay email inay tahay dalada koowaad ay soo hoosgalayaan Gmail iyo Yahoo iyo Hotmail. Waag saaxiibayaal, hadda waxaa isleeyahay wax badan waad ka fahantay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo adiga bal daawanaya muuqaalkan, ma is leedahay muuqaalkan wax waad ka fahantay? Maxaana is leedahay waad ka fahantay? Qaybta hoose commentiga ama faallada igula soo wadaag. Maxaa is leedahay waad ka fahantay Gmail iyo email? Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaya in asxaabtaada la wadaagta, sababtoo ah iyaguba cilmi iyo faa'iide ayay u tahay. Waxaan kuu rajeynayaa guul wacan.